Warkii SNM oo intaa joorjooga baanaan uga cararin. Warma wiil yaroo bahashii qadha ka soo baan anigu uga carari karaa oo nin soo dirsaday hal nin. Cid kasta in looga warramo meesha xaaladdu marayso, saasaan u soconnay.
Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysayna, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warka habeenimo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ayaa waxay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland deegaanka Shadan. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir.
Ka horeeya wasiirka nooma imanin. Wasiirku waa mahadsan yahay. Lacalam aanan arag ka hor dowladihii soo horreeyay.
Waa shacabka ku dhaqan deegaanka Siibaaye ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo markaa sheegay inay soo dhaweynayaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo Xingalool ku sugan iyo sidoo kale deegaanada hoos imaanaya. Waxaana uu dardar gelinayaa howlgalo ka dhanaa sifeynta kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi, isagoo markaa qiimeyn ku sameynaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Dadka shacabka ku nool deegaankaas iyo kulan la qaatay, war ayaana ka soo baxay. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusii dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaana lagu wadaa in duulaan lagu qaado Ceerigaabo si gacanta loogu soo dhigo, sidoo kalena Somaliland looga saaro deegaanadaasi ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in saanad ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka heshay dowladda Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo duulaan waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland deegaanka Shadan, waxaana guud ahaan laga saaray ciidamada sheegay ee ka socday maamulka Somaliland oo ku sugnaa duleedka deegaanadaas. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanadii ay ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen, kuwaasoo guud ahaan laga saaray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaas uu ka soconayo duulaan iyo abaabul xooggan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga hortegayo maamulka Somaliland oo la sheegay in ciidamo ay soo geliyeen deegaanadaasi. Wararka Doog Somaali TV ay ka helayso Shadan iyo Waqdariya ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Warsangeli ciidamadii ka socday ay difaac adag ay ka xirteen Waqdariya iyo Shadan, waxaana isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Somaliland oo la sheegay in guud ahaan ay doonayso in dhibaatooyin iyo weerar ay ku soo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamadii Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa beesha Warsangeli, ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen ciidamadii Somaliland, waxaana guud ahaan lagu jibiyey dagaalka, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Shadan iyo sidoo kale Waqadariya deegaanada u dhow waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen in aan la arki doonin askari ka socda kuwan maamulka Somaliland oo markaa ku sugan deegaanadaasi, waxaana tani ay ka dhigan tahay guul markaa usoo hoyatay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ku sugnaa deegaanadaasi la sheegay in guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ay ka saareen, waxaana tani ay ka dhigan tahay in duulaanka uu qayb ka yahay in abaabul xoogan lagu qaado kuwa dhibaatooyinka ee xasarada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugnaa deegaanadaasi guud ahaan laga saaray, kuwaas xilligan ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigan tahay in duulaankan uu qayb ka yahay Somaliland ay qayb ka tahay, sidoo kale ay doonayso in xasarad ay ka abuurto Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u diiday in deegaanadaasi kusii sugnaadaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaasi duulaan ay ku qaadeen, waxaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ah ay sii socon doonaan. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Siibaaye ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana uu la kulmay dhammaan dadka shacabka ku noola deegaanadaasi. Wasiirka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu deegaanadaas ka waday abaabul xooggan iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi looga saari lahaa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli wasiirka uu kulan la qaatay shacabka ku nool deegaankaas, waxaana uu kala hadlay xoojinta amniga iyo sidoo kale ilaalinta daraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli wasiirku uu sheegay inuusan ogolaan doonin in deegaanadan ay soo galaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo la sheegay in xasanada iyo dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay imaan doonaan Xingalool iyo sidoo kale deegaanada u dhow, kuwaasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso ciidamadii ugu badnaa inay ka dejiso bilaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dhammaan deegaanadaasi ay ku jirto degmada Xingalool ay imaanayaan ciidamada ugu badnaa oo wato hub iyo gaadiid dagaal oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena aysan ogolaan doonin Waqooyi Bari Soomaaliya deegaano ka mida duulaan lagu soo qaado, haddii ay dhacdana aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana. Wasiirka ayaa hadalkan uu ka jeediyey shirkan uu la qaatay dadka shacabka iyo waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xasrad dagaal ay ka taagneed deegaanadaasi, xilli maamulka Puntland ay sheegeen in ciidamada ugu badnaa ay geeyeen deegaanadaasi. Wararka kale oo la helaya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland ay ku sugan yihiin duleedka Xingalool, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen xasarad iyo dhibaatooyin markaa deegaanadaasi ay ka horyaan, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka soo saartay digniin. Dhanka kale, shacabka ku nool deegaanka Siiba ayaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey imaanshaha wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dadka shacabka ay ballan qaadeen inay la shaqeynayaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland iyo sidoo kale Puntland xasarad iyo dhibaatooyin ay ku soo qaadaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan dadka shacabka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan waxa kastoo markaa lidi ku ahba kasoo horjeeda danaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana wasiirkay kula dardaarmeen inay qaataan doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Somaliland ay soo dhanka maamulka Puntland ay soo gaareen deegaanadaasi, balse Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka digaysaa in ciidamo la soo geliyo deegaanadaasi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janalkan uu kusoo biir. Dhanka kale, ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale beesha Warsangeli ayaa ku dhow inay markaa ay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Waxay doonayaan dhammaan ciidamadan ay gacanta ku dhigaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay wada abaabul xoogan iyo duulaan ka dhana Somaliland, waxaana ay doonaysa inay kala wareegto magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli waxay sheegtay inay la wareegayaan, sidoo kalena marka aysan gacanta ku dhigi doonaan. Dhammaan ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa ku dhow inay la wareegaan Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow, xilli la sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan ay la wareegayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin oo Somaliland iyo sidoo kale Puntland xasanada ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa sheegay in markaa dagaalka ugu weyn uu ku dhex mari doono Ceerigaabo, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay markaa kaabiga ay ku hayaan Ceerigaabo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janalkana kusoo beer. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ka heshay dalkaasi Bakistaan, waxaana saacadii soo dhaafay diyaarada xamuul ah oo wado hub iyo gaadiid dagaal ay kasoo degtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hubkan ayaa loo wadaa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay hub iyo gaadiid dagaal iyo diyaaradaha ay ka heshay wadamada caalamka. Bakistaan waxay qayb ka tahay wadamada ballan qaaday inay ku wareejinayaan diyaaradaha dagaalka F-35. Guud ahaan warka Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen oo dhageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.